Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Timacadde Media. Haddii aad tahay saaxiibada ku xiran, waad ku mahadsantahay. Haddaadan ahayn, ka mid noqon saaxiibada sida joogtada halkan ugu xiran. Caawa hadduu aleedmana, warbixinta toddobaadka waxay inoo noqonaysaa xanuunka ama cudurka coronavirus, kaasoo saameyn badan ku yeeshay dunida. Warbixin ayaan ka diyaariyey, waad daawan doontaan, kadib ayaan falanqeyn doonaa. Saameynta ugu badanna wuxuu ku yeeshay waddankii uu ka dilaacay cudurkan, kaas oo dadkiisa iyo duulimaadkiisaba dunida hakad ee iskaga sameynayso.
Coronavirus waa mid ka mid ah cuduradii ugu dhimashada badnaa ee qarnigan soo maray dunida. Waxa uu ka dilaacay markii ugu horeysay dalka Shiinaha. Cudurkaasi waxaa laga cabsi qabaa inuu dhaliyay cunista fiidmeerka iyo waxyaabo kale oo laga cuno Shiinaha. Waddankii uu ka bilowday ee Shiinaha ayaa noqday waddankii dadkiisa ugu dhimashada badnaa, taasoo sababtay in dadka u dhashay waddanka iyo duulimaadkiisaba waddamada qaar ay hakiyaan ama ay iska mamnuucaan inta cudurkan uu la dagaalamayo Shiinaha. Warbaahinta dunida iyo siday u tabisay wararka ku saabsan cudurka coronavirus. Saacad walba wararka ka baxa warbaahinta ugu waaweyn ee dunida, qodobkooda koowaad iyo waxyaabaha ka cusub cudurkan ayaa noqda kiiska ugu horreeya ee laga sii daayo warbaahinta si ay ula socdaan bulshada ku nool dunida. Waddankii ugu dambeeyey ee hadda uu saameeyey waxa uu noqday saacadihii lasoo dhaafay South Korea, halka shan qof ay maanta ugu dhinteen mid ka mid ah waddamada Yurub, kaasi oo noqday kii ugu horreeyey waddanka Talyaaniga. Waddankii ugu dambeeyey uu saameeyey waxa uu noqday South Korea oo saacadihii ugu dambeeyey uu gaaray. Sidoo kale waddamada qaar ee Yurub, waddankii ugu horreeyey waxaa noqday waddanka Talyaaniga, waxaana maanta oo keliya ku dhintay shan qof, halka toddobaadkan lasoo calaamadeeyey dadka la ildaran tiradooda 200 oo qofood. La dagaalanka cudurkan dalka Shiinaha ayaa markii ugu horreysay 6 maalmood ku dhisay xarun caafimaad oo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu ku dhacay cudurkan. Shiinaha waxa uu ballanqaaday lacag dhan 3 bilyan oo doolarka Mareykanka, halka dowladda Sweden ay maanta bixisay 40 milyan oo lacagta koronka ee laga isticmaala waddanka. Dunida oo dhan waxaa la xaqiijiyey ku dhowaad 30 waddan in si rasmi ah cudurkan uu saameeyey, halka tiro ahaan dunida oo dhan ay u dhinteen 2,600 oo qofood. Kiisaskan dadka cudurkan hadda la nool ayaa lagu sheegay 79,000 oo qof oo ku nool 30 waddan oo dunida oo dhan uu saameyn ku yeeshay. Waa mid ka mid ah qarnigan khatartii ugu dhimashada badneed ee soo marta caalamka.
Aad ba mahadsantihiin. Waxaad daawateen warbixintii ugu dambeysay dunida oo dhan iyo warbaahinta caalamka siday u hadal hayso iyo dhaqaalaha ku baxaya ee waddamada caalamka ay ugu talagaleen in cudurkan lagu dabarjaro ama looga hortago waddamada kale ee dhibaatada laga cabsanaya inuu ku sameeyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii ay tahay markaadii kuugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.